Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Maxamedin kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma iftixna baaba raxmatik. Akhyaarta, waxaa noo socday coursekeena la magacaas laguna baranayey waxyaalo badan oo la xidhiidha computerkeena si guud ahaaneed iyo qalab walo computerka hadday noqoto si guud ahaaneed inagoo baranayna. Haddaba chapterkeena labaad waxaan ku eegi doonaa sidii aynoo ka warramaynay markii aanu sheegnay maalintan ka warramaynay topicska uu coursekan ka kooban yahay. Chapterka labaad waxaa printerska oo waxaa loo yaqaanaa daabacaadka. Printerska ayaanu ka warrami doonaa. Haddaba printersku maxay ay yihiin? Printerska af Soomaaliya waxaa lagu yaqaana waa daabacada, luqada Carabigana waa daabicaad. Ayaanu ka warrami doonaa daabacadaha ayaanu ka warrami doonaa. Saan uga warrami waxaan baran doonaa dhowr qodobood. Iga qor meel: Ko, daabacadu maxay yihiin? Laba, noocyada daabacadaha. Saddex, daabacadda sidee computerkaaga loogu xidhiidhaa? Sidee noocyada luuqadaha badan ee ku jira printerkaaga hadduu Alla idmo, sida khadka mar labaad loogu shuba, khadad baa ku jira printerkeena, sidee computerka loogu xidhiidhiyaa, hadday noqoto shirkadaha soo saara, hadday noqoto printerku wanaagsan see loo doortaa, waraaqadaha ula tacaamula printerkaaga. Arrimo noocaas oo badan ayaanu ku bahnay inagoo macal practicalka insha Allah crash course kala ka dhigi doono oo sida printerkeena gadaal baan ka ogaan doonaa. Haddaba aan iska dedejina. Waxaan leenahay printerka ugu horeyn horta waa inaan garana. Printerka waxaan leenahay waa mid kamid a qalabyada kaasoo computerkaagu ku xidhiidhi karaya, kaasoo shaqadu qabanaya ay tahay xogta inagu aan usoo dirno inuu waraaq ahaan oo kale ama hardware oo kale waraaq inoogu dul wareejiyo. Marka waxaan leenahay printerku waa is a device, waa qalab that kaasoo accepts, kaasoo aqbala text, qoraal loo soo diray oo fariin ama waraaq loo soo diray ama graphic ama sawir oo kale loo soo ama iyagoo isku sidkanba, waraaq iyo sawir, maxaan jeeda qoraal iyo sawir isku sidkan oo loo soo diro. Habu yuu ka helaya? From computer, computer buu ka heli doonaa. And transfers, xogta loo soo diray wuxuu u bedeli doonaa, transfer the information, macluumaadka loo soo diray wuxuu bedeli to paper, waraaq ahaan buu ugu wareejin doonaa. Marka waxa leeyahay waa mid kamid a qalabyada kaasoo xogta intuu inaga aqbala ama sawiraantii iyo qoraaladii inoogu bedeli doono waraaqaan, isagoo macluumaadkeeni ku base garaynaya. Types of printer haddaan imano, printerska noocyo badan ayaa jira oo gadaal ka ogaan, laakiin saddexda ugu caansan waxaa ka mid ah impact printer iyo mid loo yaqaano inkjet printer iyo mid kaloo loo yaqaano laser printer. Waa saddex nooc oo printerska ugu caansan. Labadan dambe magacooda loo yaqaano waxaa loo yaqaana non impact printer. Labadan dambe waxaa loo yaqaana non impact printer. Non impact printer baa loo yaqaana. Non impact printer baa maxaan ku sheegnay labadan dambe oo inkjet printer iyo laser printerka waxaa loo yaqaana non impact printer baad ku arki doona. Non impact printer ayaa loo yaqaanaa. Say u qorantaa hadda mar labaad ku celino, waa non oon isla garano, waa NONIMPACT, non impact printer baa loo yaqaanaa. Waana saddex version oo printerska ay u kala dambeeyeen, sidan ay u kala sareeyaan ayaanay u kala horreeyeen. Bal videoga waxaan ku eegi doonaa nooca ugu horeysa loo yaqaano, nooca ugu horeeya loo yaqaano impact printer. Labadan dambena hal videoga soo socda ayaan kaga warrami doonaa. Haye, impact printer waxaan leenahay waa first type of printer, waa nooc alawal min adaabacaat, waa noocii ugu horreeyey ee printers ah, kaasoo si directly paperkaagii ama waraaqdeedii inoo soo saarayay macluumaadkii aan u dirnay isagoo ku base garaynaya. Khadka uu adeegsanayo si waraaqa ugu daabacana waxaa loo yaqaana khadka, laba khad buu adeegsanaya, laakiin khadka ugu caansan uu adeegsan jiray sida waraaqa ugu dul daabaco waxaa loo yaqaana ink ribbon baa loo yaqaanaa. Markaa printerka waa noocii ugu horreeyey. Astaamaha uu iska leeyahay maadaamuu yahay printerka ugu horreeyey waxa weeyaan dhowr shay. Kow, waxaan leenahay speed ahaan marka la eego, speedka wax ku daabacaya aad iyo aad buu hoosey, waa low, sababtoo yeelo waa noocii ugu horreeyay printerska ah. Marka qayl ahaan oo kale la eego, noisekiisa ama qayladiisana waa high level, aad iyo aad buu u sareeya qayladiisa, oo qolka uu yaallo laba qof ku wada sheegsan karamaan, aad iyo aad buu qayladiisa u sareeya. Print quality, mudnaanta iyo waxyaalaha noo soo daabacaya qiimahaan weynte, wuxuu noo soo daabacayaa lower, aad iyo aad bay hooseyn, maadaama yahay printerka ugu horreeyey ee quality ahaan iyo waxyaalaha na siina aad iyo aad bay hoosey. Laakiin marka loo eego waqtigaa aanu printer aanu isagaba ka horreyn, waa lagu faraxsanaa, waxaa la lahaa alxamdulilah baa la lahaa. Markay qaar kala soo bixina rabbilcaalamiin baa layidhi. Valuegiisa haddaan imano, qiim ahaan oo kale aad iyo aad buu iskaga wanaagsan yahay, uu iska yaryahay marka kuwa kale loo eego, kuwa kale way ka qiimo badan yihin. Technolojiyadda uu adeegsanayso wax u daabacaana waxa weeyaan khadka wuxuu adeegsan khadka loo yaqaano ink ribbon, isagoo ay jiraan khadad kale uu adeegsado.
Labada khad ee ugu badan uu adeegso waxaa loo yaqaanaa ink ribbon iyo mid loo yaqaana impact head. Markaa videoga waxaan ku baranay printerku muxuu yahay, oon ku sheegnay oo nooc ka mid ah qalabyada kaasoo xogteena intuu inaga aqbalo, xogtaysa iskugu jirto qoraal iyo sawiraan, deedna waraaqdii inoogu wareejinaya si ay waraaqdii madhow aan u qaadano. Sidoo kale waxaanu dhahnay saddex nooc oo printerska ugu caansan, mid loo yaqaan impact printer, inkjet printer iyo laser printer. Labada dambe magaca lasku yaqaano maxaan ku sheegnay in loo yaqaano non impact printer. Noocii kubadda videogan ku eegno loo yaqaano impact printer. Impact printer waxana waa nooci ugu horeeyay printerska kaasoo inoo soo saarayay ama waqtigii ugu horreeyay loo adeegsaday printer ahaan inuu noqdo. Qiimihiisa oo kale waa ay hooseysay, quality-ga waxyaalaha uu noo soo saaraya aad buu hooseeyey, qayladiisu aad iyo aad buu sareeyey, speedkiisu aad iyo aad buu hooseeyey. Videoga soo intaan ku kulmi doono waxaan ku kala tegi doonaa salaanta islaamka oo odhanaysa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi